Socda siyaasiyiin fara badan oo qaaliyaa la socota, Cali Waracadaa la socda, Cabdicasiis Maxamed Samaala ka mid ah siyaasi, waxaa ka mid ah Cali Guray, waxaa ka mid ah siyaasiga ugu ballaadhan ee Axmed Muumin Seed, waxaa ka mid ah maayirkii Gabiley, waxaa ka mid ah maayirkii Hargeysa, waxaa ka mid ah Saleebaan Carri Koore, waxaa ka mid ah salaadiintii dalkoo dhan, waxaa ka mid ah mujaahidiintii dalka oo dhan soo halgatay, waxaa ka mid ah odayaal madax dhaqmeed ka tirsan gobolka Gabiley. Waanu si gaara u soo dhowaynayna, waanu leenahay waa soo dhowayntii ballaadhnayd musharaxoo nagaga yimid dhinaca gobolka Gabiley. Waxaan halkan salaamayaa guddida qabaqaabada, waxaan kaloo salaamayaa ururka ururada haweenka, waxaan salaamayaa hablaha qaaliga ilaa xalay ilaa habeen hore heeganka u ahaa soo dhowaynta musharaxa, dadweynaha degmada Faraweyne 39-ka tuulaba ee bacadka u taagan, ee u taagan musharaxooga inay soo dhoweeyaan, ee u taagan inay codkooga ugu hiiliyaan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa degmada Faraweyne waxay la qaaday oy mar kasta garab taagan tahay xusbiga talada haya Kulmiye, markuu mucaaradka ahaa iyo iminkuu talada hayaba. Waxaannu leenahay maantana waxaannu ku soo dhowaynaynaa codkayaga, cududayada iyo aqligayaga inaannu ku taaganna lagu codayno. Sow codka Kulmiye ma laha, soo Kulmiye ma laha, soo mujaahidku ma laha. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Faraweyne ee ka cadhooday wasiiru daakhili baanaan helayn, hadduu Muuse talada ku guulaysto degmada Faraweyne way ka gudubtay wasiiru daakhili, waxay dooranaysaa madaxweyne, way ka gudubtay wasiiru daakhili. Waxaan leeyahay waktigoo inagu gaaban, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha halkan iskugu yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka caasimada.